Waa xun yahay. Rawaahu Muslimun. Marka lafdiga khabiiska xaaraamna waa ku yimaadaa, radii iyo daniina waa ku yimaadaa. Marka hadda meesha waxaa looga jeedaa way xun yahay, daniin waa shaqo xun oo laga fiican yahay baa looga jeedaa, waa xaaraam loogama jeedo, waa xaaraam loogama jeedo. Waxaa yani ka liita qofka isaga oo shaqaysan kara aan shaqaysanayna baryootamahaya, qofkaas ayaa ka liita. Waa shaqo laga fiican yahay, laga qurux badan yahay, ha laakiin haddana shaqa xalaala waa, shaqa xalaala waa. Marka saas waa shaqo fool xun oo saas intaas unbay tahay. Marka saas weeye oo yani nabigu waa siiyey ninkii toobay xooluu siiyey, ujradiisi wuu siiyey. Haddii ay xaaraamta ujrada muusan siiyeen. Kasbu xijaami khabiitunna macnaheedu waxa weeyaan waa shaqo xun oo laga fiican yahay, shaqa laga fiican yahay. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu yidhi: ثلاثة saddex أنا khasmuhum yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada saddex anigaa maxkamadda la fuulahaya. Saddexdaa mid ka mid inaad tahay iska fiiriba. Rajulu nin acdaa bixiyey, acdaa bi ani igu bixiyey, uma qadara, nin aniga laygu aniga ismigayga magacayga daraaddiis laygu rumaystay, wallahi inay arrintu sidaa iyo sidaa tahay, wallahi inaan sidaa iyo saa yeeli, Ilaahay magaciisu ku dhaartay. Marka arrintaasa saasa yaa yani yaa kalsooni lagu helaya. Ammaan buu bixiyey, wallahi inaan cid taabanaysaa jirin, ammaan baan idin siinhayaa. Uma qadara, markaasuu ka baxaya dhaartii uu dhaartay iyo magaca Ilaahay lagu aaminay buu ka baxaya. Rajulun acdaa bi aniga igu bixiyayo uma qadara, ballan jabiyey ballantii. Wa rajulun nin wey ka labaad baaca gaday xoran, qof xora gaday oo fa akala tamanahu lacagtiisii cunay. Qof intuu qof xor a soo qabsaday soo xoogay kadibna gatay ayay maaragtay ayaa ka labaadna uu yahay oo maxkamadda la fuulahay wey. Wa rajulun way ka saddexaad istajara shaqaalaystay ujraa dad shaqaale ah oo fastawfaa minhu ka oofsaday shaqadiisii iyo shaqadii uu ku qabsaday, walam yucdih ajrahu ajrigiisii aan sinin. Rawaahu Muslimun. Nin intuu nin shaqaalaha soo qabsado oo ku shaqaystay oo wixii uu u qabanayay uu u qabtay, kadibna u diiday wixii shaqadiisa u diiday oo siin waaye, xaqiisii siin waaye. Kaasna waxa weeye midka saddexaadoo anigu aan la doodahayo maalinta qiyaamada, ila qofka awood buu u sheeganayaa, qofka awood buu u sheeganaya. Inkastoo dadka yani sanaaciinta ay iyaga laftoodu ay khaa'imiin yihiin oo aqoonyahanadoodu ay fara badan tahay, haddana inay xaqoodii aad u diidda ma ahe inaad wixii kala heshiiso ood iska hagaajiso ood heshiiska marka hore sugto iyo waxqabadka sidaas baa maaragtay yaa lagaa rabaaya. Inaad wixiisii markii uu qabto uu shaqaysto aad wixii u diido, taasaa maaragtay yaa xaaraam noqonaysa. Marka sidaas weeye oo saddexdaa qof Ilaahay baa maalinta qiyaamada maxkamadda la fuulahayo oo ay maaragtay maxkamadda ay wada fuulahayaan maalinta qiyaamada. Ilahay baa khasmigooda la murmayo. Marka arrinta saddexdaas de waxay Ilaahay uu maaragtay ula maxkamadda ula fuulahayo waa inay maaragtay arrimo ad adag yihiin. Qofka Ilaahay magaciisa lagu aaminay haddana khaainimada samaynhaya, qofka qof xor ahoo banaankiisa iska taagan intuu qabsaday gatay haddana lacagtiisii cunay, qofka qof shaqaalaha intuu ku shaqaystay oo shaqadiisii ka bogtay haddana cidla u diray, arrintaa arrin xun wey. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi: إن أحق ما أخذتم عليه أجرا كتاب الله. Wax aad ajri ka qaadataan iyo mushaar aad ka qaadataan ka ugu xaq badan kitaabka Ilahay weeyaan. Akhrajahu lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiiska kada wariyey. Haddaba kaas oo muxuu ahaa xadiidkan, xadiidkii Abi Saciid maha nimankii adhiga maarata ninka ladiiqa inta uu qaninay Abi Saciid ba mise Ibn Cabaas kana wariyey talo mid waari qisadan ama xadiidkan laftigiisu ahaa ama qisa ay isku dhow yihiin buu ahaaye. Waa kii kooxna asxaabta ka mid intay dad soo martiya laga seexday. Markii laga seexday ayaa maaragtay ninkii ayaga u weynaa qoyskaas, qofkii weynaa baa yaa laga qaniinay. Markii la qaniinay yay wax walba oo daawo ah bay ku dayeen, wax walba oo daawo ah ayay ku dayeen. Markaasay waxba ay u tari wey daawooyinkii.
Asxaabtii ba u yimaadeen, waxay yidhahdeen: "War ninkaasaa nalaga maarata nalaga qaline, maxaad noo heli kartaan oo maarata daawo agtiina yaal?" Abu Saciid baa wuxuu yidhi: "Aniga daawaan hayaa, laakiin daawadaas inaan ka gada mooye ma yeelayo." Warkaale wax dooni ba aad qaatay. Heshiis buu la galay, ari baa la siiyey. Markaasuu ku tufay, faatixaduu ku akriyey. Markaa faatixaduu ku akriyey ayuu maarata qofkii bogsaday, sidii isagan weligiiba wax qalinayba jirin. Xoolihii asxaabta aan qaybsanay yidhaahdeen. Wuxuu ihi: "Barnukaadiya, waxay noqon doonaan war looma haya, aan nabiga ula tagnay sala allahu calayhi wasalam." Markay nabiga arrintii u sheegeen ayuu wuxuu ihi: "Yaa kuu sheegay inay ruqyo tahay, faatixada inay ruqyo tahay yaa kuu sheegay? Qaybsadoo anigana waxay ka soo waxaad kitaabka Ilahay ku qaataan ayaa ugu xaq leh." Saas wey. Ina axaqa maa akhadtum, waxaad ku qaadataan. Mid kalena waa jiro, yani nikaaxa, ninkii wax waayey ee wax islaantii meher oga dhiga waayey, xataa khaatim birana waayey, waa kii la yidhi: "Maxaa taqaanaa? Qur'aan ka taqaanaa? Suurad heble iyo suurad heblaan aqaanaa, bar," baa la yidhi. Maarta ina axaqa ma akhadtum. Yaa wax baray hadda ilmihii meesha dee hadda nin walba xamaalo oo dhagax jabi oo ka bax. Laakiin waxaa fiican qofku inuu dacwo arrinta uu niyoodo, inuu shaqo isaga in waan shaqaysanaya inuu yidhahdo keliya ma aha maarata arrintaas inuu dacwo niyoodo. Ina axaqa ma akhadtum calayhi ajran kitaab ullahi wey. Rawahu Albukhaari. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال وحuu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اعطوا الأجير, ajiirka waxaa siisaan ajrahu, ajrigiisa siiya. Ninka ajiirka ee shaqaalaha wax ku shaqaysanaysaan ajrigiisa siiya. Goorma? Qabla an yajafa caraquhu, intuusan angegin dhididkiisu, intuusan angegin, intuusan dhididkiisu angegina hawshii yani uu qabtay ay kasii muuqato siiya wixiisii. Rawahu Ibnu Maaja baa xadiiskan wariyey. Xadiidka saxiix weeye, saxiix jaamic ayuu sheekhu ku saxiixiyey, 1055 raqamka ayuu ku saxiixiyey. Marka waa inuu yani qofka la ijaaran karo, haddana qofka la ijaartaayo inuusan maaragtay in la siiyo maarata ajrigiisii intuusan dhididka uusan ka maarata ka angegin in la siiyo wixiisi horey loo siiyo wey. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu cinda Abi Yacla iyo walbayhaqi iyo wajaabir cinda Dabaraaniyi, wa kuluhaa dicaafun. Axaadiistaas oo dhanna dicaaf weeye. Baabkan waxay ka hadlayaan ujrada, arrintaas ayay ka hadlayaan. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu tacala canhu an nabi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: "Man istajara ajiiran falyutima lahu ujratahu." Man istajara, qofkii ijaarta, ajiiran, qof ajiira qofkii ijaarta, falyutima lahu ujratahu, ujradiisii ha u dhamaystiro, ujradiisii ha u dhamaystiro, ha siiyo xaqiisi. Falyutima armay laaxi tahay oo falyutima lahu ajrahu ujratahu ay tahay. Falyutima ha u magacaabay markaa noqonaysaa, saas isku wada raacay lafaha. Falyutima ha u magacaabo lahu isaga ujratahu, hala heshiiye waa oo waxay maaragtay muhmala yuusan ku shaqogeline, qofkii ha uu magacaabo oo markaa intay waxay isla og yihiin ha ku shaqaalaysiiyo, shaqadii qofkii ha ku qabto, saasay noqonaysaa. Rawaahu waxaa wariyey xadaadka Cabdirazaq, wa fiihi inqidac baa kusugan. Wasalahu Bayhaqiyu, Bayhaqina waa wasliyey min ariiqi Abi Xaniifa. Qolada yani culimada qaar baa daciifiyey, Sheekh Albani waa saxiixinaya Saxiix Jaamica 1055, sida raqamkii hore oo kaleeto bay isku raqam yihiin oo isagu isku baabay ahaan maarata 1055 raqamka ayuu ku saxiixiyey. Baabu ixyaai lmawaat, wuxuu u baab yahay ixyaa lmawaat, dhulka cidlada ah ee aan wax leh jirin qofkii nooleeya oo hagaajiya. Nooleyntaana waxaa laga wadaa in maaragtay shaqo laga qabto, gurya laga dhisto, ceel laga qoto, beero laga samaysto, yani ixyaha saasaa noqonaysa. Inaan maarata dhulku uu meyd yahayna waxa weeyaan inaan maarata waxba laga samaynin, wax tacmiir oo laga sameeyey aysan jirin. Can Curwata can Caaisha radi allahu tacaala canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: "Man camara," qofkii camira, ka shaqeeya, nooleeya, ardan, dhul oo laysa liaxadin, qof aansa u sugnaanin, fahuwa axaqu bihaa, isaga ayaa ku xaq leh oo dhulka isaga ah isaga ayaa mulkinaya wey. Yani qofkii camira, axyaa wey, axyaa oo kale, man axyaa ardan iyo man camara ardan waa isku mid, macnu saas noqonaya. Qofkii dhul nooleeya oo dhismo iyo beerayn iyo ceelka qodis iyo maarata arrintaa iyadaa ku camira, laysat liaxadin, laakin shardi laysa liaxadin, meel qof leeyahay haddii aada hagaajisato De meesha waa un lagaa qaaday, qofkii lahaabaa iska leh, kama dul milkiyaysa. Milkigaaga waa laga horreeyo, milkii ka horreeyey unbaa maarata xaq leh, kaagu waa maarata mid dhaalima buu noqonaya. Laysa liaxadin, aan qof uusan lahayn, fa huwa axaqu bihaa. Adigu ha ku duldegin qofka, qof meel uu lahaa iska ilaali, meel cidlaa tag, meeshaa cidlada ah haddaad camirato adigaa iskale wey. Laakiin meel qof kaaga horreeyey baan yaan maarata yaan degi, anaana ku murmaya, taas lagaama ogola. Qaala Curwatu wuxuu uhi waqadaa bihaa Cumaru, Cumarna waa xukumay fii khilaafatihi, xilligii madaxtinimada uu hayeyna Cumar sidaas iyada ayuu xukumayo, qofkii dhul cidlo ah oon cidno lahayn intuu dega hagaajista ka samaysta beera, isagaa iskale dhulkaa isaga. Hadaad ka xoogto ama adiga xoog sheeganaysa mooye, isagaa qofkaas dhulka iskale. Haddii la kala adag yahay oo adkaasi aad kaga waxaynaysa, taa adaa iskale, markaas daalimkii baa soo gelaysaa. وعن سعيد بن زيد رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxu uhi: man axyaa, qofkii nooleeya, ardan, ardo, mayitatan, dhimatay, yani cidlo ah oo aan lalahayn weeye, fahiya lahu, qofkaasay usugnaatay. Dhul qofkaa isaga ah ayay usugnaatay nooleeyey. Ee muxuu ku nooleeyey? Bilbinaa'i, dhismuu ku nooleeyey, wazaraacati buu ku nooleeyey, iyo maarata wixii lamid ah, iyo walxafri bilberi wey. Rawaahu halaathatu baa warisay xadiidka kale, waxasanahu Tirmidi, Tirmidina waa taxsiiniyey. Wa qaala wuxuu yidhi: ruwiya, waa la wariyey xadiidka mursalan xaaladuu yahay baa la wariyey, wa huwa kamaa qaala, waana siduu yidhi oo mursalnima lagu wariyey. Wakhtalafa fi saxaabiyihi, saxaabigiisa waa laisku khilaafay, faqiila waxaa li Jaabir, waqiila Caaisha, waqiila Cabdillaahi ibni Cumar, waraajixu alawal inuu Jaabir wariyey xadiidka, saasaa raajixa. Wa can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma ana Sacd bni Jusaama Allaytiyi radia allahu tacaala canhu akhbarahu, wuxuu u warramay, ana nabiya sala allahu alay waslam qaala inuu yihi: laa xima ila lilahi walirasuulihi, xima ma jiro Ilaahay iyo rasuulkiisa mooye, cid ximo yeelan kartaa ma ay jirto. Rawaahu Lbukhaari baa xadiidka wariyey. Maxaa laga wadaa? Carabtii hore waxay ahaan jireen ninka madaxda ah ayaa wuxuu samayn jiraa la yidhi, ayguu ka cisiin, ayguu kaga dhawaajin, aygaa meeshii codkiisa laga maqlo, meeshii codkiisa laga maqlo intaasuu oodan jiray. Markaas intaa qofka usoo dhawaada ciqaab buu kala kulmi jiray, ciqaab ayuu kala kulmi jiray. Marka dhulku dadka madaxda waataa wuxuu xidhan jiray. Mar hadday sidaa ahayd arrintii nabiga ee sharcigu hadduu yimid waa ka daba tegayo, laa ximaa ila lilahi walirasuulihi, Ilahay iyo rasuulkiisa bas ah yaa yeelan kara ximo. Macnaha dhul la diido in la daaqo, dad gaara inay daaqaan mooye. Oo dadkaa gaarka waa kuwe? Waa xoolaha maaragtay zakada ee muslimiinta laga soo qaadahayo, xoolaha maaragtay loogu talagalay jihaadka loogu talagalay ee fardaha iyo wixii lamid iyo awrta iyo dhulku hadduu abaarooba dhulkaas inay daaqaan oo lagu kaydiyo oy ku cayilaan oo ku xoogeystaan yaa loo waxaynhayaaye. Dhul unta la iska xidho aan lagu nacfsaynin ma uu aha maarata. Laa xima, xima ma jiro, ila lilahi warasuulihi, rasuulkiisa mooye. Wa canhu radia allahu tacala canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: laa darara walaa diraara. Laa darara, dhib ma jiro asalba, inaad dad aad dhib la maagto adiga oo dadka aad ka dhibtaayo mid jira ma aha, gardarro weeye iyo dulmi haddaad arrintaa samayso. Oo dabeecada dadka muslimiinta ka mid ma aha inuu qofku uu dadka dhibaateeyo. Walaa diraarana ma jiro isagana, ka jawaabid looga jawaabo xumaantii looga jawaabo maaragtay, inaad ka aarsato oo adiga aad maaragtay aad yani xumaanta kugu sameeyey mid lamida adna aad ku samayso ama mid kasii daran, taasaa leeyahay laa darara walaa diraara. Rawaahu Axmed baa wariyey, wabnu Maajahna waa wariyey, walahu min xadiidi Abi Saciid milahu, isagoo kaleeto, wahuwa fi lmuwaaa mursal, mursal buu ku yahay maarata muwaana isagoo mursal uu ku wariyey. Sheekh waa saxiixiyey, saxiixuljaamic uu ku saxiixiyey 7517 raqamka ayuu ku saxiixiyey. وعن سمرة بن جندب رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحاط qofkii ooda xaa'idan beer calaa ardin, man axaada xaa'idan calaa ardin, dhul qofkii oota, fahiya lahu, isagay usugnaatay. Oo exyihii waxaa ka mida dhul in la nooleeya, waxaa ka mid a inaad maaragtay aada oodo ood hagaajiso oo maarata geed qaado oo maarata waxyaaba. Man axaada xaa'idan, qofkii wareejiya xaa'id wareejiya beer calaa ardin wareejiya, fahiya lahu. Rawaahu Abu Daauud baa wariye, wasaxahu Ibnu Jaaruud, Ibnu Jaaruudna waa saxiix yeelay, Sheekh Albaanina waa saxiixiyey Saxiixuljaamica 5952 raqamkaas ku saxiixiyey.
وعن عبد الله بن مغفل رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi: man xafara, qofkii qoda bi'ran ceel, falahu ceelka waxaa u sugnaaday 40 diraacan, 40 dhudhun, cataran oo saba ah, limaashiyatihi xoolihiisa. Xoolahan markay ceelka ka cabaan, meel waxay rabaan xooluhu ay ku nastaan, kii cabay uu fadhiisto, kii cabaaba uu sii fadhiisto, ile xooluhu way soo kala horeynayaan, waa kolba in baa la waraabinaya. Intii hore loo sii waraabiyey waxay u baahan tahay nasasho iyo meel ay sii fadhiisato. Marka meesha maxaa la dhahaa? Sabaa la yidhahdaa. Soo lama dhaho, sabaa la dhahaa. Marka wuxuu leeyahay qofkii ceel qotaay 40 dhudhun oo isku wareega xoolihiisu ay u fadhiisanhayaan. Haddii ila meeshaa kale, haddii kale waxay noqonaysaa xoolihii inay markii neefkii cabaa meel istaaga hadduu waayo inuu iska tago oo dhumay noqonaysaa. Man axfara bi'ran falahu 40 diraacan cadan maashiyati. Rawahu Ibnu Maajah biisnaad daciif buu ku wariyey, laakiin Sheekh Albani waa saxiix, Saxiix Aljaamic ku saxiixinayaa, 6200 ayuu ku saxiixiyey. وعن علقمة بن وائل عن أبيه رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أقضعه waa u gooyey, Ibn Calqama loo goynayaa, ardan dhul oo bixadra mowt, meesha Xadra Mowt dhul ku yaalla ayuu u gooyey. Rawaahu Abu Daawud Tirmidiy wasaxaxahu Ibnu Xibaan. Xadiidku waa saxiix. Saxiix Abu Daawud buu sheekhu ku saxiixiyey, 2631 raqamkaasu ku saxiixiyey. Marka waa inuu qofka maaragtay imaamku uu u goyn karo afraadda kamida, maaragtay kamida shacabka kamida, inuu wax gaara siin karo, dhulka kamida siin karo. Leanna Calqama wuxuu joogay meesha Xadramowt, dhulkaasuu ka siiyey. Hada nin walba dhul lama siinin. Marka ninkaas nabigu waa u gartay sala allahu alayh wasalam, waana u gooyey xadiidkaas. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم أقضع waa u gooyey الزبير، Zubayr ibn Cawaam ayuu wuxuu u gooyey xudra farasihi, faraskiisa xiiqitaankiisa ama faraskiisa daalidiisa. Faajraa alfarasa, faraskii buu eriyey, xataa qaama, intuu ka maarata ka neefqabatoobo. Uma ramaa, waa ganayo, bisawdihi, ushiisii. Faqaala wuxuu ihi: ucduu siiya xaysu balaqad sawdu, meesha ay ushu gaadhay siiya. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, wa fiihi dacfun, dacfi baa ku sugan, xadiisku daciif weeye. Sheekhu waa daciifiyey, daciifa Abi Daauud buu ku daciifiyey, 673 raqamkaas ayuu ku daciifiyey. Marka kaa hore ee maarata Calqama uu gooyey waa sugan yahay, xadiiskaas saxiix weeye. Laakiin midkan isaga ah ee aqdaca Zubayr xudra farasida, xudrada horta waxaa weeyaan waa xiiqitaanka meesha uu maarata ku neef qabatoobo way. Xataa qaama, ilaa uu ka istaagay, kadibna ushiisibu haddana sii tuuray. Faqaala wuxuu yihi: ucduu xaysu balaqa sawd. Marka waa inuu daciif yahay xadiiskan, daciif weeye isaga ma laakiin inuu imaamku u goyn karo racyada qayb ka mida, inuu dhul siin karo wax jira way. وعن رجل من الصحابة رضي الله تعالى عنه qaala wuxuu yihi: غزوت, waan duulay, maca nabiyi, nabiga mici sala allahu alayh wasalam, nabiga miciisaan duulay. Fasamictuhu, waan maqlay, yaquulu isagoo leh: annaasu shurakaau fii halaatin, dadku waxay shuraka ku yihiin saddex. Filkala'i, daaqa, dhulka daaqsinta hela waa daaqahayo, qof qofka kale kale ma laha, dhulka daaqsinta waa la wada leeyahay. Walmaai, biyahana waa la wada leeyahay, waa la wada cabi. Wanaari, dabkana waa la wada leeyahay, waa la wada leeyahay. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuud warijaalu hiqaatun. Wanaar marka maxaa laga wadaa? Naar qolyaha waxay yidhahdeen dhul waxaa jira dhagax dabka laga dhashadaa jira. Haddii meel lasoo dego, dhulkana uu leeyahay muxuu ahaa dhagax, dhagaxaasna uu yahay midka dabka kiciya sida kibriidka oo kaleeto. Dhagaxaas nin walba waa iska leeyahay, nin walba waa qaadanaya, labada dhagax isku dhufsanaya, waa ka waxaynaya sida kibriidka oo kaleeto. Marka waa inay biyihii la wada leeyahay oo la wada cabahayo, ma daaq la wada leeyahay, qofna qof kale ka riixanaynin, biyihii yani dabkiina saas loo wada leeyahay. Marka saddexdaa waa la wada leeyahay. Rawaahu Axmed wa Abu Daauud warijaalu hiqaatun. Ama haddii ay biyaha uu yahay yani meel milki ku jira, xoola yani nin dhulkiis ku yaalayo, ninkaas de biyahaas muxuu ahaa wax milkigiisa ku jira may noqon hayaano, dhulka uu milkisan yahay inbay kamid noqon hayaan. Marka halkaan kujoojino. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedi wala alihi.